Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad sannadda 2022, waxaanu joognaa kaamka barakacyaasha ee Beledocol. Halkan waxaan soo gaadhsiinay laba booydood oo biyaha macaan oo dadkan halkan u baahnaayeen, oo u badan caruur, hooyooyin, waayeel, dad jilicsan oo ah dadkii deegaanka xoolihii kaga dhammaadeen abaartii 2017, curyaamo. Biyahan waxay ka mid ahaayeen biyahay la baxeen dad khayr jecel oo jooga waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalooyinka Coventry iyo Birmingham, oo soo direen nin la yidhaahdo Yuusuf Xasan Naaleeye. Booydihii ugu dambeeyey weeye halkan aanu keennay oo aan u garannay dadkan maadaama ay jilicsan yihiin. Marka aad baad u mahadsantihiin dadkaa la baxay biyahaas ugu dambeeyey. Khayr laha laha siiyo Yuusuf Xasan Naaleeye oo lacagtaas soo ururiyey. Marka booyadahan waa biyo macaan. Intii aan ku jiran hawshana muddo badan bay qaadatay in la keeno, dhowr habeen oo queue loogu jiray. Marka haddan waxay la joogaa guddoomiyaha kaamka, guddoomiye ku-xigeenkii, dadkii halkan biyaha u baahnaa.
Ilaahay baa mahad leh. Horta marka hore waa sidaa uu idiin sheegay Cali Dhagjar. Halkan waxaa jooga dad barakacayaal ah oo aad u jilicsan, waqtiga jilaalkuna oo aad iyo aad ugu daba dheeraaday. Dadkaasi dee nolosha koowaad horta waa biyo. Wax alaala wixii kale dee loogu sii dari karaa dadka biniaadamka u baahan yihiin way u baahan yihiin. Waa dad aad u jilicsan, meeshanay u hoydaan, hoygoodu waa waxa ilaa neefneefkii raaya u hadhay ilaa iyo waagaa iyo ilaa hadda halkaasay iskaga sugan yihiin. Dee way iska nool yihiin oo dee wixii Ilaahay leeyahay ma cayaar cayaar kuma dhammaadana, waa dadkaas ka jilicsan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadkaas samafalayaasha ah, Cali Dhagjar oo had iyo jeer dadkan aad iyo aad ugu shaqeeya, in ay wixii kale ay kari karaanna ugu soo hagaajiyaan. Waxaan intaa ku darayaa qoladan biyaha la baxday ee muxsiniinta ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Meeshay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Dadka islaamka ah ee ka soo ajarsadeen ee maxaanku idhahdaa ay ka farxiyeen ee biyaha macaan ee labada lowr ah soo gaadhsiiyey, muddada badanna soconayey, marba wixii loo helo loo keenayey, Cali oo siday tahay u soo gaadhsiiya dadkan islaamka ah, kuwa uu ka soo qaadanaya siday tahay uga soo qaada.
Biyaha noo keenay baanu u ducaynaynaa, qurba joogtaanu u ducaynaynaa, dadka meel walba wax nooga soo tabarucayaan u ducaynaynaa. Ilaahay inuu hagaajiyo wanaajiyaanu Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay inuu wacneeyaanu u baryaynaa, irsaaqad xalaaloo wacan Ilaahay inuu siiyaanu u baryaynaa sida ay noogu soo.
Waxaanu mahad u celinaynaa Yuusuf Xasan Naaleeye oo soo gaadhsiiyey biyo macaan. Ilayaanu mahad u celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Waanu u baahannahay, waxa weeye waanu haraadnayn, bacadkaasaanu tubannahay, hooy ma lihin, hanti ma lihin, curyaamaanu leenahay, xaamilooyin baanu leenahay, caruur baanu leenahay, wax walba waa u baahannahay. Waxaana weeye wiilka Ilaahay xasanaad ha siiyo, xasanaad aakhiriya xasanaad adduunba Ilaahay ha siiyo, isagiyo waalidkiiba Ilaahay. Dadka qurba joogta biyaha noo keenay ee halkaa jooga giddi waa u wada ducaynaynaa, giddi waanu wada ducaynaa, kuwa nagu soo hagaajiyeenna waanu u ducaynaynaa, iyagana waanu u ducaynaynaa. Waanu haraadnay, aan fara badan baan haysay ayaamahanba, waanu haraadnayn, biyo qadhaadh caruurtii ku daba dhacday, waayeel curyaamo aan la cabi karahayn oo caruurtii odayadii curyaamadahaba ku xanuunsadeen baanu baryahanba haysanay. Oo riiga raashin ma karsanno, sharaab ma qasanno, caano ma qasanno, biyuhu way nagu adkaayeen. Waxa weeye Ilaahay akhriya adduunba xasanaad haydin siiyo. Idinkii maanta biyo macaanoo laba boydood oo naloo keenay, Cali Dhegjar baa lagu soo hagaajiyey. Waxa weeye waanu u ducaynaynaa, Ilaahay waxsan ha siiyo, Ilaahay kuwii noo keenay waxsan ha siiyo, meesha inooga soo.